Ku soco, Faadimo.
Cabdulqaadir oo soo deg, waa soo degay buu ileeyahay, halkan u taagaya.
Haya.
Soo degi maayo, amaan iska kaysii caawo, halkaasaan joogaya. Waa soo deg iyo soo deg.
Haya. Haya.
Waxaan ku iri waayahay, waan soo degaya, labadan kobadiin isku kay soo dul saar aan ku soo degay. Mida kale, ballan ii qaad inaadan itaabanayn.
Haya.
Naa waan ku taabanaya yiraahde. Itaabana maxay tahay? Haddii kale anna waan soo koraya, halkaasaan isla wada korayna.
Haya.
Halkan isla wada kori mayna. Haddaad itaabato wallahi waan qaylinaya, xaafadda oo dhan baa soo kicinaya. Xaafadda haddaad qayliso waa la isku ogaya inaan wax yaraa kala qaadanayno, dhib male, cidina inoo iman mayso. Taa meeshii ka soo degay.
Haya. Haya.
Cabdilqaadirow, wixii aan la dhuumanayna layga qaaday.
Ma qaata?
Xaaladuhu qaaday, xaaladuhu ijeexjeexe. Soo degay, waxaad ka heshaan waxbaa iga siinin, soo deg, waa soo degay.
Haya.
Xaaladuhu hadday jeexjeexeen, habeenkii iska joogay. Subaxii islaanta quraacda bay ii keentay, qadadii bay ii keentay. Maalin labaadii sidoo kale, maalin saddexaadii, maalin afraadii waxay igu tiri i dhegayso. Waxaa jirta mataqaana, subaxii waxaad samaysaa markay qadada quraacdii ii keentay, waxay igu tiri soo bax. Halkaa waxaa yaala weelkii maalintii lagu soo aroosayey, dugsuuntii waaweyneyd iyo alaabtii sabta lagu sameeyey casumaadda ayaa yaallo, oo dumarkiina way ka dareereen, hablihii guriga joogana way meedhi kari waaye.
Haya.
Marka waxaan doonayaa inaad halkaas la fadhiisato, saabuunta iyo biyaha qaadato, idhaa iyo biyaha, weelkaasoo dhan maydh. Waa weelkii sabta laguma aha weel 10 qof iyo 20 qof iyo wax ku cuneen, waa weelkii sabta lagu kariyey.
Ma gabadha idii dhameed aroosad tahay?
Bulshada ahayd, dugsuuntii waaweyneyd ee xaabada lagu kariyey ee madoobaatay oo saa halkan u rasaysanaya subxaantii.
Haya.
Umeer bay igu tiri, midda kale mataqaanaa, gurigan waxaa lagu soo guursaday, adigaa laguu soo guursaday.
Haya.
Hablaha kan guriga jooga waan dareerinaya, way wada tegaya, waan wada fasaxaya.
Haya.
Adigaa gurigan ka gaban ah, adigaa gurigan laguu soo guursaday, adigaa gurigan marwe ka ah, kusoo dhawow nolosha cusub.
Haya.
Halkanaan kasoo noqonayaaye, intaana ilbiriqsigaa isha laysku qaban, weelka candhuuftaan tufa intaana qalalin, weelka xal.
Haya.
Orod waayahay, islaanta iska baxday. Maantii oo dhan dugsuuntii facs. Subaxii weelkaan ku fadhiistay, galabtii baan dhameeyey. Facs, xoq, maydh. Waan soo kacay oo gurigii baan imi. Anigoon casheen, macashaan cuni karaya, isaan u fadhiyay baa waan isku dhex dhacay.
Haya.
Uu iska yimi isagoo iska soo baashaalo, waqti iska soo qaatay oo ma cashaysay? Haa, waan cashay.
Haya.
Iska seex habeenkii. Markaan iska seexanay, subaxii waagu markuu beriyey, waagu intaanu beriyinba 4tii subaxnimo albaabka igu soo gala. Soo kac, soo kac, soo kac, soo kac, maxaa ku jiifiyey? Soo kac, dhaqso, kaale canjaladii dub. Albaabkii baan furo, waan soo baxay. Laxooxdii dub, shaaxa kari, adeeg yar baan kuusoo qabanaya, adeeg yar samee, wakaa. Adeeg yar bay isoo qabatay.
Haya.
6dii fii subaxnimoba hurdadeediiba iskaga noqotay.
Haya.
Gurigii waa la laxooxdii dub, shaaxii kari, banaayaashii xaaq, weelkii dhaq, quraacdii laxooxdan wixii lagu cunayey, suqaarkii, suugo, maraq, waxaad u taqaanaan samee. Waan sameeyey wixii oo dhan. Markaan sameeyey, 8dii subaxnimo ay ahayd ayay soo kacday. Iyadii soo kacday, hablaheedii soo kaceen, odaygii soo kaceen. Markaasay ku tiri, ma dhamaysay? Haa. Soo ma ogid xaajigu, xaajigu waa odaygeedii.
Haya.
Soo ma ogid xaajigu, soo ma ogid xaajigu inaanu cunin suqaarka iyo canjeelada cad iyo isaga beed baa loogu shiilaa.
Haya.
Beed ugu shiil. Dabkii waan aaso, dabku waa dhuxul. Markaasay tiri, dee maxaad iigu sheegi weyday dabkii aasay? Maya, soo gur, waa caadiye, soo gur, dib u shid. Maxay waxaas ka macno tahay?
Haya.
Soo gur, dib u shid, naalada ugu shiil, laxooxda waa inaanay ka casaan, ka madoobaan. Macadaan baan uga dhigaa? May, shaaxid yaroo cas oo qurux badan uga dhig.
Haya.
Odaygii beedkii baan ugu shiilay laxooxdii. Laxooxdii markaan beedkii ugu shiilay, halkan laxooxdii bunni oo qurux badan iyo shaahii bay qaaday. Xaaji, xaaji Cabdiyow, laxooxdii quraacdii waan kuu sameeyey, waan kuu diyaariyey, xaaji soo fadhiiso, ciilka iga hayo. Waa quraacdii anigu aan dabka mar labaad u shiday, ku feedha go'ay. Weji waxay ku raadsanaysaa ninkeedii kaga raadsanaysaa inay iyadu u samaysay ah.
Haya.
Kan ku qaba ee jiifana iminka iskuulkiina uu diido, uu kibray, isagana hadhow baad kicin doontaa. Dadka quraacda u rid, dadka baan quraacda u ridriday, kii qabay baan quraacdii siiyey. Noloshii haddaan ku jiray, subaxii dambe waxay ku tiri, dhaqso, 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 maxaa ma isla subaxii weeye, Qadadii baad karinaysaa, intaadan qadada karin gidaaradan maaragtay daaradda boodhkan saaran oo dhan baad ka boodh qaadaysaa, dhulka si fiican baad u hagaajinaysaa, maryaha iyo waxa meelaha yaal oo dhan baad kala guraysaa, sibaad isku jiidaysaa, sibaad isku jilcinaysaa. Ee anigu markaan asaagaaga ahaa guriga intaan salaada dhameeyo ayaan xaafadaha jaarka ku garaaci jiray, waa qashin midin yaala aan guriga idinka hagaajiya baan ku odhan jiray. Siba adigu guriga yar baad kugu jilcinaysaa.
Haye. Habla, su-aal baan weydiinaya. Marka halkaas su-aal bay iga baxday. Hablo badan oo waxaan arkay markii la guursaday ka cabanaya in lagu shaqaystay oo kale ama guriga ay shaqaale ka noqdeen oo kale. Dhib ma idinku tahay haddii laidinku shaqaysto? Istaas dhib hadda gabadhan waxay martay dhib miya? Calaykum salaam, soo dhow Axmed Cali walaal. Gabadhan waxay maraysaa hadda dhib miya? Dhib maad u aragtaan in gabadha lagu shaqaysto, la idhaha shaqee? Shaqadu dumarku inay samaysiin baa nagu haysanaa haddaan rag nahay horta, ma ogdin?
Haa, idinku saasaad u haysataan, waa runtii Royal.
Haya. Wallahi kafta maad u haysataan? Haya, shaqada inay dhibaysaa ma oginba. Waxay shaqa halkanaan ku maqlay gabadh le shaqa ay dhibaysaa, Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxa dhacday halkaa markay maraysaa, waxa dhacday islaantii ay leedahay dhaqso. Anigu markaan adiga ahaa xaafadaha jaarkan xitaa usoo shaqayn jiray, xoog baa kaa badatay niyada kale. Anigu markaa haye hooyo un baan leeyahay, haye hooyo, haye hooyo. Dilkii baaban ka raystay, haba igu shaqaystaane. Ninkaygana habeenkii koowaad markuu miiska iga soo rogay waxaan ku uri walaal balan iyo qaadanaadan i dilay. Markaas yiri kuma dilayo, adigaa iska mas-uula, meeshaa doonta mar.
Haye.
Markaa maadaama dilkii kasoo raystay, walaalkeen kasoo baxsaday, anigu inta nasteexaa baan u arkaa.
Haye.
Shaqadan Cabdulqaadir adaa gurigii sidii u joogay oo gurigii sidii uga shaqaynayay ayaa maalintii dambe hadday adkaanaysaayo ninkaygii inuu nin wiil buu soo dilay, midi soo geliyey.
Haye.
Wiilkii markuu mididii soo geliyey, isagoo ordayo mididii oo dhiigle guriga soo galay, diracaan leeyahay buu ku duuduubay, kabadhkii halkii aan fuuli jiray ayuu ku tuuray.
Haye.
Jaakad buu xidhay, isagoo markaa jaakada xidhay oo baxaya uun baan sii arkaya. Waxaan mididan dhiiggale iyo halkan uu saaray iyo waxaan maan arkayn, wax cid baan soo dilayna ima odhan.
Allahu akbar! Ma kawdii kawdahay? Ma qofku soo dilay mudidiyo dhiig luu sitaaba?
Mindidii oo dhiig lusitaa diracaan leeyahay buu saa ugu duuduubay. Markaa kow ma aha, laakiin keli buu kasoo riday. Qofuu inan buu mindi keli kasoo geliyo kasoo riday. Deetana mindidii oo dhiiggii saa uga da-ayo ayuu intuu guriga lasoo galay oo diracaan anigu leeyahay ku duuduubay, kabarhka halkii aan fuuli jiray buu ku tuuray.
Adkaata. Haye.
Ma ogi, markaa jaakad buu tabakaanka ka qaatay, isagoo tabakaanka jaakada kasii qaadanayo albaabka ka baxayo un baan sii arkay. Cid baan soo dilay ima odhan, waxbaan soo sameeyey ima odhan. In yar kadib boolisaa u ordaya gurigii soo galay. Meye ninkii ku qabay? Yaa anoo sariirta iska fadhiya. 3 bilood baan markaas qabnaa in guriga deganahay.
Haye.
Yaa asuu yiri mee ninkii ku qabay? Gabadh yar maanta la soo guursaday baa tahay. Haa. Meeye ninkii ku qabay? Nin buu soo dilay, nin buu soo dilay. Haa, halkaasuu ka qaatay jaakad ka qaatay oo uu baxay. Mid baa markaa gurigii inay baadhaan bay bilaabeen markaa.
Haye.
Mid dheer oo tuugo oo suqdhi ah ayaa oo kabarkii saa u qoraansaday oo maradan duuduuban baa arko saasuu soo qabtay, waaba mindidii oo dhiiggii saa uga tifleeyahay oo qoyan oo dhiiggii ka urayo. Dee tii hadda wax lasoo geliyaa.
Haye. Thank you, Caashi, for the member walaal.
Mimbar walaalo, madaxa korkiisa aad baad umahadsan tahay. Mimbar saara qolka intiina nagu cusub soo dhawaada.
Guys, Mimbarka Weliba mimbarka way ugu wareeriseen.
Subscribe saara.
Telefoonkan waa laga saari karaa hadda. Beri hore mimbarka waxaa laga saari jiray only laptop, hadda telefoonkaa ka saari kartaa. Intaad igu wareeriseen ba haddana saari weydeen, laydinku dhufay. Ku soco.
Like-tana inoo saara idinkoo mahadsan.
Like too ilowdeen, like too ilowdeen. Faadma ay xasuusisay. Thank you guys. Hal mar like saara please. Inta ilowday hal mar like saara. 400 oo qof aan saarin like-ta, way 500 baan saarin. Hal mar saara guys. Ku soco, Faadma.
Takabaan, tabakaan, tabakaan weeyaan, hana waalin anaga.
Katabaanka.
Markay halkaa marayso, Cabdiqaadir, ayaa waxa dhacday ninkii markuu kasoo rogay mindidii arkay anigoo iska sii jeedo oo askari lasii hadlayo saa u taagan ayuu halkaa adhax yartaa qoriga dabadiisi wuxuu igaga siiyey hoobriiska hig.
Haye.
Aan saa u idhi, xidigay hor yaaceen oo mantaga soo qabtan kuri maxaad igu dishay? Soo bax, nahaabad yahay aan laga nahaabsanayne. Ninka mindidii dhiigga lahayd intuu halkan dhigay aad la ogey dadka waa isla ogtihiin labadiinaba soo maaha. Dhegtaa lay soo jiday iyada inoo xidha bedelkiisa, isagusoo lama waayan. Haa, way la ogeyda, xidha nahaabadu.
Haye.
Islaantii halkan taagan waxay leedahay, "Hore kaxaysta, hore kaxaysta, anigu shaqo kuma lihi hooyo, anigu shaqo kuma lihi." Aya iyagaa isla ogay, kaxaysta, kaxaysta. Waa lay kaxeeyey, jeelkii baa lay geeyey. Jeelkii baan habeenkii u hoyay.
Haye.
Maalinnimadii waan ku jiray. Galabnimadii dambe baa loo sheegay, waxa lagu yidhi, "War xaaskaagii baa la xidhay oo isagoo socda ayuu iskeenay." Wuxuu yidhi, "Anigaa dilay ninka, xaaskaygu shaqo kuma laha, waa qof dumar oo miskiina. Raganimadii shalay aan ku dilay ninkaas ayaan maantana ku imi, aniga xidha way kane, xaaskaygana iska fasaxa."
Haye.
Isagii baa jeelkii lagu riday, anigii waa laysoo fasaxay.
Haye.
Anigii markii laysoo fasaxay, Cabdilqaadir, islaantii waxay tiri, "Cunto uma geynayo, uma geyn kartaan, kadinka kama istaagayo, halkaa ha ku jiro."
Haye.
Cuntadaan u qaadaa subaxii. Cuntada markaan subaxii u qaado ayaan waxaan sameeyaa, subaxii baan cuntada u geeyaa. Cuntada markaan subaxii u geeyaan ka imaadaa. Islaantii waa ii maagtaa, way ii tirisaa, way ii bahalkeysaa. Markaas wuxuu igu yiri, "Walaal, waxaad samaysaa." Waan markaa waan xanuunsaday. Cuntada waan u geeyaa, waan ka soo qaadaa, gurigii waan ka shaqeeyaa, waan xanuunsaday, madaxaa xoogii xanuunay, madaxii baa idegi waayey. Sakiin baan soo qaato, timihii waxaan ka dhigay garoonkii diyaaradda ku soo fadhiisanaysay.
Miyay dhukuratay?
Haa.
Allahu akbar. Haye, tolo habluhu maxay dhukurtaa tolo? Haye.
Markaa waxaan is leeyahay timihii baa igu cuslaaday. Waxaan is leeyahay madaxani waxa weeyaan waa nabaradii lagugu dhufan jiray, jugihii badnaa, kii walaalkaa, kii naagtii waalna, jugihii baa kugu soo kacay baan is leeyahay. Timihii waan dhukurtay.
Haye.
Timihii haddaan dhukurtay oo aan xanuunsanayo saa u tiicayo, wuxuu igu yidhi waa la xukumay. Markaa waa la xukumay, waxaa lagu xukumay sanad. Sanadka markaa dee habeen iyo maalin baa loo tirinayo kale, sanad haafkii buu noqonaya.
Aduu 6 bilood buu noqonayaa.
Buu noqonaya, haa.
Haye.
Ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri, "Anigu halkan ku jiraaye, iska baxo xaafadiini, intaan jeelka ka soo baxayo igu sii sug." Waxaan ku yidhi, "Walaal, haddaan kaa tago hooyadaa cunto kuu keeni mayso, gaajaad ugu dhimanaysaa."
Haye.
Dhib male buu igu yidhi, iska tag. Dee miyaa ninkaygii oo halkaa hooyadiina tiri u tegi maayo, cunto u geen maayo.
Haye.
Jeelka markii aniga laygu xidhayna isagoo aniga ii turay, isagoo baxsan karaya yimi, aan ana ka tegi karaya ilaa maalinba marba waa qofe.
Haye.
Waxay igu samaynaysaa igu samaysan, waan iskaga dulqaadanayaa baan idhi. Cuntadii haddaanu keenin, gurigii sidii u joogo, xanuunkii igu soo batay shay.
Kaalay Faadimo Isaaqay, Caayishadu ma gabadhii shalay ba? Gabadhii Faadimo soo diraysay ba, lacagta badan soo diraysay la raadinayay ba. Way dhuumanaysaa miyaa?
Haa.
Waaba qof gabadh dhuumanaysa aniga ii soo diraysaa, ka waran Faadimo?
Haa. Hinda lagugu dhufay royalow Hinda. Haaye.
Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso.
Like Sara guys, like Sara, gabadh xeeraamada waan u soo labistay oo giftigeeda been bay ii sheegtay. Ku soco.
Ayaa waxa dhacday markay halkaa marayso xaaladda baa waxa dhacday, Cabdiqaadir ow, shaybaadh yaroo agteedaa baan tegey. Shaybaadhkii markaan tegey waan isa soo shaybaadhay. Markaan isa soo shaybaadhay waxa laigu yiri, "Waxaad leedahay uur." Islaantii hooyadii baan waxaan ku uri, "Hooyo, shaybaadh baan tegayo waan isa soo shaybaadho, waxa laigu yiri looteriga kuu xaraysa."
Haye.
Maasha Allah, dee ilmaha guriga ku soo biiraya yare, maasha Allah, maasha Allah, waa farxad bay igu tiri. Waaya gurigii haddaan sidii ku joogo, cuntadii ninkaygii u geeyo, gurigii ka shaqeeyo, oon dee gurigii iska joogo un baan maalin waxaan is idhi, "Niyahow heedhe," isagiina markaas soo deyntiisii baaba soo dhow. "Niyahow, gurigii waa kan daahiyadan maalintii lagu keenay baa lagu soo xidhay, maad guriga daahiyada ka bedeshid?"
Haye.
Foostaan soo qaatay, foostadii baan u baxay, anoo daahiyadii ka furfuraya ii timi, ii soo gashay. "Maxaad samaynaysaa?" Maxaa ku uri, "Daahiyadan way igu raageen oo daahiyadan aan rabaa inaan guriga ka bedelo."
Haye.
"Haa, okay, bal isilaali ha ka soo dhicina." Way iga baxday, way adkaanaysaa. In yar kadib waxa soo gashay islaantii oon islaantii ahayn, islaantii oo bedelan, indhaha saa u taagaysa, qamuunyeysanaysa, wejigeedii caadiga ahaa blue iyo blumaare uu yahay.
Haye. Ma wiilkeedaa dhintay talo, jeel ku dhex dhintay?
Markaasaan ku uri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Saa intay u soo istaagtay oy saa isku xambaboortay oy gadaal gadaal u baxday bay foostadii, dee foostadan ku taagnaa foosto maran bay ahayd, bay bahalaada waxay kaga siisay gow. Royalo, waxaan u dhacay afgembi, aniga iyo foostadiiba web baan dhulka ku nidhi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Tufaaxii ma noola, burbur, madaxii intaasuu ila ekaaday sujuudii. Beerbeer baan dhulka ugu dhuftay. Saa markaan u kacay, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" aan leeyahayba, webi dhiigaan ka kacay. Waxaan is leeyahay toba ma calooshaa ku qaraxday, Dhiiggani xaguu ka yimi?
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Yaa.
Soo ma calooshaa ku qaraxday? Ma beerkaa ku go'ay? Ma beerkaa ku googo'ay? Xaggee go'day? Waxaanu dhiiga xagguu yahay? Hooyo, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Islaantii ka baxday, halkaasay iska fadhiisatay. Dhakhtar ima geyn. Markaan arkay dhiiggii inaanu joogsanayn baan dhakhtar u tegey. Sii luuday, dhakhtar baanu tegey. Waxaan foostan ka dhacay, bal ii eega. Waxa laygu yiri beebigii weeyaan waxaan daadanayaa, meelna kuma go'in, meelna kuma dilaacin, beebigii baa daadanaya, dhiiggana saa u badan baa kaa yimi, kuumana istaagayo. Wiig buu dhiiggaasi kaa soconaya, wiig kadib beebigii saasuu ku dhammaaday.
Hey, Xanaan, soo dhawaa, long time. Hey.
Dhakhtar bii xitaa imay ismay odhan. Waan soo noqday, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi, hooyaday baan taleefonka ka wacay. Waxaan ku hooyo, saasaa igu dhacday, islaantii baa foostadii igu laaday, waxay ka waday ma garanayo, lowtari baa ii xaraysnaa, ilmihiina daaday, waan dhiig baxay. Waxay igu tiri gaari dadku soo qaado, emergency guriga ku kaalay hooyaday. Waxaan is iri iminka haddaad tagto, weli waxaan ka fikirayaa ninkaygii, iminka haddaad tagto islaantan yara qumayada ahay, isagiina gaaj jeelkiibuu gaajo ugu dhimanayaa, adigana haddaad gurigiinii tagto maxaad ka faa'iidi? Iska joog.
Adiga maxaa kaa qaldan? Aad ma xanuunsanaysaa laftirkaagu? Nin jeel ku jirin baa ka fikiraysaa un. Hooyadii baa u joogta, tii dhashay baa u joogta, hor gurigaaga tag.
Hooyadii way ka dhaaratay. Ma islaantu ma inay u geynaysaad mooday? Jeelkaasuu ku dhex dhimanaya, shay wuxuu xabad cuntaa uge taan guriga ka qaadaya igu qabsataa.
Kaasa hadhow ku dilayo, markuu saa usoo baxo ku furayo weliba.
Cabdilqaadirow, waxaan siri ninkaaga ha ka tegin. Hooyaday oo saa u buturinaysa ayaa barqadii dambe guriga timi. Islaantiyo halkan taagan bay bahal dhabanaanaha ku tiri, hoo canjeelada web.
Hooyadaa islaantii dishay?
Haa.
Islaan islaan loo waayo waa maxay baa la odhan jiray? Wallahi waa fariid islaantaas, Maryan Ruun oo kale ahayd.
Loo waayey.
Fariid hooyo iyo loof samarda ka dhiga. Islaan islaan loo waayo maxaa la odhan jiray?
Waa hoogtaloojiid.
Wallahi waa fariid, sodoh sodoh garaacaysa caawa kow ku soco.
Bahal dhirbaaxaa bay kaga siisay web. Markaasay tiri anaa dhalay, aniga ayaa dhalay. Feedhu intay leegihiin soo ma aragtid? Cududuhu intay leegihiin soo ma aragtid? Indhaheed ku aragtay. Sideebaad ku go'a ma waxa weeye baad qabri kusoo hubsatay? Sideebaad ku keentay? Caqligee, fikirkee ayaad ku keentay inanta yare foostada saaran inaad foostada ku laado?
Maxamed Saalax, soo dhawow.
Kaagii baa jeel ku jiro.
Maxamed Saalax, hablaha keliya islaanta kama qaado, lagugu dhufay. Soo dhawow, haye.
Soo dhawo walaalo Maxamed, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawo tiimka.
Haye.
Naaseebaad ku keentay gabadha yare? Hooyadeed baad qabri ku hubsatay? Hooyadeed way dhimatay baa naamuwa rajaa lagu yiri. Odaygii markaa wiilka dhalay oo qol ku jiray ayaa buuqii maqlay oo kasoo baxay. Soo qaadanaya dharkaagii, dharkaygii aan soo qaato, hooyo saa u ag taaganahay. Ayuu odaygii yiri, adeer, adeer, hooyo madaxa ka dhunkaday, walaal raalli ahow, dee wixii dhacday iminka wixii dhicayaba dhacday, inanta ha iga kaxaysan, inanta hanaga kaxaysan. Waxa weye iminka wixii dhacayaba dhace, islaanta dee gacantu kaga dhacday, waxay ka wadayna garan mayno. Markaa waxaad samaysaa walaal, shaydaanka iska naar. Odaygii dee qof wanaagsan qof xun ku ilow, qof xun qof wanaagsan ku ilow baa meeshii ka dhacday. Odaygii markuu si wanaagsan u hadlayo, odaygu runtiina oday wanaagsan buu ahaa. Hooyaday iska cadha burburtayo, waxay tiri gabadha waan soo diiqayaa. Iska tagtay hooyo. Odaygii madaxuu iga dhunkaday, adeer shaydaan baa ku qaaday, adeer raalli ahow, adeer aniga igu saamax, adeer islaantan maaragtay waa inkaar qabto, dhuuntaasay caddaysay. Marka la yidhaahdo ragga aakhiro islaantooda xaaskooda adduunku xuural cayn bay u noqonaysaa, waan kasii naxaa. Waxaan isahdaa adduunkii bay kugu gadeeday, aakhirana ma kuu raacaysaa, jannadana ma kuu raacaysaa talow baan is idhaahdaa. Adeer jeer bay i gubtay, aniga ma uguma horeyso maanta inaad qof waxyeelayso. Aniga intaasoo jeer bay i gubtay, intaasoo jeer bay i dhibaataysay, intaasoo jeer bay i silcisay, aamusnaan baan guriga ku jooga. Adeer aniga igu qaado, raalli ahow, madaxii buu iga dhunkaday, iska joog, intaad noo timi baa nolol galnay. Adeer odaygan yar ay ku lahayd beed u shiil odayga Xaaji Cabdi oo beedkii baan kuu soo shiilay laxooxdii, waa oday dhuunta qabatay oo cunaha haysay.
Way ka adagtay.
Iska ogyahay inaanay waxba
Way ka adagtayba.
Odaygan sababta gubtay ee dishay ee dakdakartay ee soo kayri guriga aamusnaan iyo edeb baan ku jooga.
Inkaar qaba kan yiri waxaan kasii fikiraa aakhiro talow adduunka idinkoo saa isku qaba markaad wada dhimataan talow aakhiro ma kugu iman doontaa? Xuural caynta kuu jirtaa, aakhirana may kugu dhimaysaa ayuu kasii fikirayaa, adduunkii maaha.
Hadhow waxay leeyihiin raggaana xumey, waa cabsanayna annaga, ma iska oyna waaye. War raggo, maxaynu samaynaa? Xaggeenu qabanaa? Inteydii masaakiinta ah waa cabsanaynaa, intii qamarjiga haydna idinkay askaxay ka gurta. Yaa wallahi rag badan baa dhiban, wallahi bilaahi, subxaan Allah, waa wareer. Laayteenoo saara markaan nin dhiban maqlo aniga caloosha xanuunta. Ku soco, Ilaahu gargaar, waa aabbo weyn oo la dhibay. Imse sane haysatay markaa? Imse sane odayga, imse sane haysataa odaygaas?
Qiyaastii 30 sano, 30 sano way haysataa, 30 sano la haysta yahay.
30 years.
De haa. Ka war, cuquba maaha.
Haye.
Wallaahi bilaahi raggu hadday hadlaan ragga dhibaatadan gaadhsiino. Laakiin maasha Allah waan ku faraxsanahay, way naga dhexaysa colaad. Waxa Faarax aada weyn habla fariid wey islaantaas marka xagga Faaraxa la eego. Waayahay, halkaa markay maraysa Royalo waxaa dhacday odaygii dee iska qaabilayo, gurigii iska joogayo, ninkaygii lasoo daa. Ninkaygii markii lasoo daayo islaantii waxay tiri labadaa qol ee halkaa kasoo jeeda u guura oo labadan qolna anagaa degayna. Waaya, labadii qol baan soo xidhxidhay oo qolkayga baan soo xidhxidhay oo daahiyo ku xidhxidhay, qolkii kale oo qaac yar baan dhigtay oo TV yar baan soo dhigtay oo gabadhaan saaxiib nahay oo magaalo kale ka timi ayaa ii timi, la soo sheegu tiri walaal magaaladan idiin imanaya, ii kaale baan kuli. Awal qol baan deganaayo, iminka markaa qolka labaad waxaan u degay hooyaday baa soo diiqaysa. Marka maadaama hooyada waan soo diiqayaa, inantoo diiqa baan u keenayaa, ayaa laygu yiri labadaa qol deg. Qolkii labaad baan markaa qaac yar dhigtay oo shamac yar dhigtay, daahir ku xidhay, TV yar dhigtay. Gabadhii waxaan ku wuri saaxiibada ahayd iminka laba qol baaban deganahay, waad ii iman kartaa, ii kaalay. Way adkaanaysaa hooyada. Ii kaalay baan ku wuri. Inantii way ii timi. Inantii markay ii timi qolkaa kale inantu TV-ga ku daawataa, qolkaasi seexataa. Fiidkuun buu yimaadaa ninkaygu, TV-gan daawanaya. TV-gan daawanaya xoogaa markaan joogno anigu dee aan luloodo inankaan seexanay, cabaar baan TV-ga soo daawanaya, xabiibka ciyaarahan sugaya, iska seexo, waan iska jiibsadaa. Muddo hadday sidii ahayd oo inantii ila joogtay ayuunbaa shaki. Shaki baa i galay. Shaki markuu i galay isagiina waxba maan weydiin, geena waxba maan weydiin. Taleefankeedii baan soo qaaday, taleefankeedii baan baadhay WhatsAppka Cabdulqaadir oo sheekadeeda in yarbay iiga taabatay oo waa naar naar, laakiin sheekadii dhamaystiran diideeda inayna la wadaagto.
Anaa ka soo qaaday.
Farxiyo Basal dhoon ku dhigay commentiga, Farxiyo Basal dhoon.
Mama, anaa ka soo qaadaya, anaa ka soo qaadaya, anaa ka soo qaadaya. Okay, hal mar like noo saara.
Royalow, iyadoo qaxoontiga wadadii Habaar Waalid maraysa bay meel yaroo waaba intay gaariga kaga jabay bay istiri ku meedho, intay maryo ku xidhxidhatay. Maryihii markay iska bixisay doonaysa inay meedhatay, biyihii madaxa kaga bilowda, halkan waxaa kasoo baxay bahal masa. Iyadoo leedhsanaysa ayay dadkii soo dhex gashay. Waa waray, waa waray, waa waray. Farxiyo Basal sheekadeeda naar naar wey, laakiin way diiday inay soo dhiibto.
Adkaatay, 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 toos bay adkaatay, wallahi billahi ya.
Loo soo qaaday.
Ma wallahi sheekadeeda xitaa dhiig baa loo daadiyey, maca dhiig bay daadinaysaa, dhiig bay wax ku qoraysaa san malaynayo. Sheekadeedu aad bay adagta, Farxiya, laakiin yaa ka soo saari kara he? Royal walaalkeed
Dayaan kasoo saaraya, dayaan kasoo fogay. Waa Military anaga kurada, kaasina xero military buu galay.
Walaalkeed. Wallahi billahi tilahi walaalkeed baa kasoo saari karaa. Haddaan waco waan kasoo saaraya anugu. Maalinta
Kasoo fog waay. Qaado, qaado, kasoo.
Intan kusoo xidhiidhiyo aan waco, intan iyada waco aan gaado, markay iga qabato aan kusoo xidhiidhinaya. Aduu hadhow yaanay kaa baxsan hadhow.
Haddaan xitaa seexanayo, waqtigaan seexanayay ay tahay inaan kasoo qaado diyaar baan u ahay, laakiin iyada kasoo fogno, qaado, soo qaado markaad soo xidhiidhinayso, qaado si aan uga soo fogno sheekada, aan kasoo fogno.
Maasha Allah. Okay, nabiga ku salli guys, calayhi salatu wasalaam. Hal marna light saara.
Royal.
Ya.
Tiimka oo dhan waxaa u sawiran, tiimka oo dhan waxaa u sawiran Farxiyo Basal leexsanaysa.
Anaa bay sawiran tahay.
Waaye.
Ku soco.
Saara.
Waa naxay.
Anigu waa nahay.
Iyadoo sii jeedo ordisa ay sawiran. Okay, hal ma leeg saara, sheekadan bilaabaya inamar Faadimo.
Astaghfirullah alcali alcadiim.
Haye.
Waay waay. Cabdulqaadirow, taleefonkii gabadhaan baadhay. Taleefonkii gabadha haddaan baadhay, taleefonkii gabadha haddaan baadhay, horta lambarkiisi waxaa ku qoran inuu wax kasta u yahay. My everything ayaa ugu qoran. Ha ugu qornaatee, gudahan sii galay, maaseejyada laysku dirayo: xabiibtii, xabiibii, qalbiyo, qalbiyey, dhaayahow, roonow, indhahaygii, dhuuxaygii ow, jiirhkaygii, dhiiggaygii ow, dheecaankaygii. Tani waxba ma oga buu ku leeyahay, waxba ma oga. Hadda hawsheenu way dhan tahay, waan ku guursanayaa, soo diyaar ma tihid? Saanan diyaar u ahayn. Doqonta xunta iyadu waxay moodaysaa.
Haye, codli waxna wuxuu soo weydiiyey sheekadii gabadhii Suuryaanka.
Sheekadii gabadha waan ilaaway. Cod libaaxow walaalo, ilaahow caqliga iyo maskaxda iyo magacaba kuuda. Waan ilaaway. Insha Allah berri sheekaa qabiyay ahayd, laakiin berri dambe ka soo qaadaya.
Haye, ku soco.
Deetana waxa dhacday, tani waxba ma ogee, hawsheenu way dhan tahay, waynu isguursanaynaa. Markaasuu waxay ku leedahay iyaduna inay doqdoqon weeyaan, inaa iyadoo u imi bay moodaysaa. Safarkaa dheer waxaan usoo galay adiga. Gabadha tan iyo horey u sheekaysan jireen intaanan anagu isbaran ayaaba xidhiirkii sheekadu ka dhexaysay.
Adiga iyo ninkaaga?
Haa, ninkayga. Intaanan isguursan ba anagoo aan isaga isbaran ayaa gabadhan saaxiibada iyo isaga xidhiirku ka dhexeeya, aniguna waxba ma ogay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi ilaahi. Saaxiibtinimo, saaxiibtinimo dumar. Haye, iminka waan idin sheegay, hablo badanoo hadda waxaa jira intay bartan iska barteen luuqa isku wada galay oo hadhow soo kala cabanaya, soo garaacaya: "Rooyalow, heblaayay soo xumaysay." Anuu luuqa isku galay idinkuma odhan. Anuu halkan ku sheekaysan guri commentiga wixii idinku intaas soo doonataan hadhow isku xumaysa, aniga hayla imaanina. Iminkaba dad badan waxaa jira intay luuqa iskugu soo galeen. Farxiyo Basal, thank you. Dad badan waxaa jira intay halkaas ka barteen luuqa isku galay, hadhow isku xumaaday oo ku soo wacaya. Anuma mas-uul baan ka ahay? Mas-uul kama yihi, guys. Halkan baan suukin keenay, commentiga ku sheekaysta, intaasaa sharaf isku leediin. Laakiin haddaa kol luuqa laysku galo, dhibaato badan baa dhacaysa, ceeb baa loo dhaadhacaya, qofbaa qof xamanaya, qofbaa qof kale eryanaya. Maalin kasta waxaa kusoo garaacaya boqolaal cabanaya: "Heblaaya niyow aan isbaranay, intaasaan wada socno, way xumaysay." Rag iyo dumarba. Maxaa ku wareeriyey marka? Meeshan sheekaad u timaadaa, sheekada u kaalay, commentiga dadka la xaraabayso, iska seexo. Anuna magaxbeed ma ihi. Ku soco in Faadma.
Anigu maxkamad mayba ka istaagta rooya.
Haye.
Maya, haddii laba qofood ee calaf Ilaahay isugu daray oo guri aan dhisnana, dee kaasina kaba sii qurux badane.
May, kuwaas way sahlan yihiin. Waa hablaha, waa hablo, waa laba hablood, waa hablaha weye. Waxa arrinkoodu culus yihi.
Haa, oo taas waa khalad.
Waa hablaha weye.
Khalad weeyaan.
Heblaayaan isbaranayo, hebel bay la xamatayo, heble kale xamatay oo xaniga xantiina marka hore soo dad kale baad xamanaya. Adigu ku socona mari.
Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir oo wixii baan qaatay, sawiraan ka qaatay, taleefonkaygii baan ku wada dirsaday. Taleefonkeedii baan inantii ugu celiyey. Habeenkii fiidkii buu ii yimi. Waxaan ku yiri, "I dhegeyso walaa, ii waran, soo dhawow. Ma waxaa jirtay gabadh aad la sheekaysan jirtay aniga hortay?" "May," buu yiri. "Gabadha hadda la sheekaysato wax idinka dhexeeyaan ma jirtaa?" "May." "Qofaad xidhiir leedihiin ma jiro?" "Ma jiro." Okay, waayahay. Iyadiina waan u yeedhay. Asagiina halkan aan soo fadhiitay, waa subax markaa. Waxaan ku idhi, "Waraaqahan eeg," baan ku idhi. Taleefonka intaa u dhiibay, wixii buu akhriyay, saasuu indhaha u taagay. Waxaan ku idhi, "Horta waxaan idinka raali gelinayaa inaan anigu soo dhex galay, manaan ogeyn. Saaxiibaday baad ahayd oo gurigaygii baan kugu casuumo, kugu soo dhaway. Waxaan ku idhi, ila noolow, magaalada cid kama garanayo igu tiri. Anigii baad iga dhex bilowday, waxaad leedahay doqontu waxba ma oge. Waxaan ugu talagalay adigaan kuu soo socday." Isaguna wuxuu leeyahay, "Waxba ma oge, hawsheena waan dhamaysanaynaa." Intaa markaan marinayo, gabadhii kabiintay gacanta ku qaadatay ayay baxsatay. Meel la jooga Kaba intay gacanta ku qaadatay bay baxsatay. Isagii baa soo hadhay. Ina rag maxaad ku taqaanay? Walaayadaa i khasbaysay, walaayadaa massageka ii soo dirtay, walaahi markaasaan ayadana la hadlay. Markay taleefonkii iga dhigweyday baan siri u jawaab, wuxuu waa dumare. Iyadaa isanka afka iga gelisay, ayadaa qaaday fargeeto soo qaatay iga soo fagtay, iyadaa sidan ahayd, halkaasay ka baturisay. Waxaan ku idhi iyadan kaaga tegey, intaasoo dhibaataa ii kaa soo martay, intaasoo dhiba aawadaa usoo maray. Maanta maadaama aad sii socoto, gabadhii gurigeyga joogtay doqon weeye tan, waxba ma ogey, gurigeynan wax waxba ku dhamaysanayna oo aad doonaysa inay gurigeyga xaas labaad kugu noqoto, hadda xaaskii koobaad ha kuu noqoto. Boorsadaydi baan qaato, xaafadaydi baan aaday. Xaafadayadii maxaa kala kulmay? Kii walaalkii baa igu yiri, gurigaanoo jaa fadhiyo intuu ii yimi buu igu yiri, "Nakaale, maxaa soo doontay?" Markaasaan ku ninkii saasuu igu soo sameeyo, naagta saaxiibada ayaan guriga keenay buu la sheekaystayo, dee waan kasoo.